War anigu Cismaan Maxamuud ma ahi. Deni baa kursiga haysta. In si akhlaaqiyana oo siyaasada lagaga qaado weeye oo aad ku fariisato kursiga. Inaad Puntland burburisid, inaad Garowe bartankiisa xabad ka bilow. Wuxuu yidhi saaka 80 wiiloo Ciise Maxamuud oo barxadda xabad ka bilowda hadlaysiiyo. War isagu yuu Ciise Maxamuud ka yahay? Waa raggii talada goyn jiray. Markay baxashu wareeraan.
Abubakar Ciise wey. Abubakar Ciise wey. Xasan Ashir, Xasan Abshiraab.
Maya.
Xasan Shiraab gal soo maha?
Xasan waa Abubakar Ciise, waa raggii talada hayn jiray.
Abubakar Ciise oo Axmed Khayre wey, waa reerka ugu laandheersan Ciise Maxamuud.
Galte.
Inaad raayaday waa nin Axmed Khayr ah, ma aha nin xabad wax ku raadiya, loogamana baran. Laakiin isagii baa ina Shiraab gaala, ina Shiraab isaga iyo anigu mataanka walaalkiisa saaxiibna, wallahi inaana been kuu sheegay.
Ma adigu waxay kula Adima waxay kula tahay haddii sidan Deni wax u wado uusan ka bedelin?
Ameerikaan oo jooga.
Adigu mud gal dee, inaad nin ba hadlaya inaan weyn oo mud gal inaad
War dee dhegayso horta.
Waay. Damayda Sug, sug, labadiina aan dalaacaya Sug, labadiina aan dalaacaya, aad qaataan mayga, sug.
Deni waa nin horta fiiri fiiri. Maya, sug inaadeer ii kaadi.
War waa ku dalaacaya.
Horta Deni.
Adiga ninkan ayaan dalaacaya. Ah, ku soco qaado, ku soco. 5 minute baan ku saaraya.
Horta Deni.
Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa wada hadlaysaan. 5 minute baan ku saaraya.
War Ciise Maxamuud, war Ciise Maxamuud aniga waa tolkay.
Jaamac Siyaado ku
War warkaas soconayo.
Adigoo Dhulmahatana.
War 5 daqiiqaa ku saaran.
Waar dhegayso.
Ku soco Ciise Maxamuud, ku soco oo si kaa difaacaya.
Shan War Ciise Maxamuud kuma soconayo.
Weligaaba aduu 5 daqiiqaa ku saaran, ku soco, waa lagu soconaya.
Inaadeer haaye, iska amo.
Haye.
Qolkaadaa leh.
Haye, ku soco.
Respect, okay? Aniga Ciise Maxamuud waa tolkay.
Haye, ku soco.
Waxa weeyaan nin kasta aragtidiisuu hadlayaa. Anigu Deni meesha mana joogayo, mana sii haysanayo. Faroolaha ka degay, ee Cabdiweli Gaas baa ka degay, ee Deni baa ka degaya. Deni waa ninkaa jahaadka ku jira oo dagaalka ku jira. Annaga Deni wuxuu noo yahay mataqaanaa? Deni wuxuu noo yahay odaygii la oran jiray, ii sheeg, eeraan haysan jiray oo kaluu noo yahay. Dhulmahatana wax ka weydiin mayno, Ciise Maxamuudna wax ka weydiin mayno. Deni dagaal buu ku jiraa. Dagaalku markuu soo dhammaadana, haddii lala tartamaya nin kale oo tolaa nin kale oo tolaa imaanaya.
Annaga waaba kaa tagnay. Anaga
Boosiyo muur ka galday ninka, waqti baa saaran, laba nin baa meega wada haystay, soo bixina.
Dhegeyso. Nin kale oo tolaa imaanaya. Ina Xasan Shire Abgaal hadduu imaanayo Garowe, anigu Garowe anaa iska leh. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waa saddex nin oo walaalaa. Ciise Maxamuud hadday qaldan yihiin gacmahan qabanaya, haddii Deni qaldan yahayna gacmahan qabanayna. Annaguma kursi baan hayaa? Nin Cumar Maxamuudana kursi ma hayo, laakiin Deni waa la doortay, dagaal buu ku jiraa. In maanta tale uu yidhaaha 80 wiil oo waxaan u baahanahay Garow xabad ka bilowda, waa wax aan unrespect ah, waana ka degay. Shanta minute xataa ma dhammaysanayo. Wiilkaana waxaan leeyahay in adeer, niman hartiyaynu nahay, kulligeen tol baynu nahay. Dhulmaanta social media wuxuu ka dhigtay safaarado. War Dhulmaantow, waxaynu isku haynaa waad go'deen, halkaasaad degteen, maamul goboleed baad dhisateen, ummaddii Ilaahay oo dhan oo Daarood oo dhan baa ku dhintay. Ma dhahayo Puntland baa difaacday, anugu afkayga maaha. Daarood oo dhan, Ugadeen baa lacagta ugu badan bixiyey, Mareexaan baa lacag bixiyey, naf iyo maalba ku waayey. In adeer, intaysa soo adkaysaan tolka si professionaalnimo ah, dadka waa allaanis, allaanisnimo wax ku kaxaysta. Cod iyo cay, caydo cay dad kuma helaysaan. Dhulbahatow, waxaa la rabaa in aad xadaarad samaysaan, Warsangeli soo jiidataan, Majeerteenka dhinacaa rabtaan jiidataan, Ciise Maxamuud haddaad raadinaysaan aad jiidataan, Cumar Maxamuud haddaad raadinaysaan aad jiidataan. Laakiin looma baahna Deni maan caayana. War Deni muxuu ina yeela? Labada xaniyood buu saa inii dul saara, naf iyo maal buu ini duldhiga. Dagaalkiioo socdaa firdhiyo doorateen dagaalkii, xataa maydaa sugin dagaalku intuu dhammaanayo. Okay, firdhihiina aynu kuma haysano, mana ayno. Deni waa xaafidullah, waa xaafidullah, waa safety sayidka annagu nooya. Waana ka baxay hadal.
Okay. Ni horta aad baad ii salaamayaa. In mid la fahmaa fiican, inaadeer, in mid la fahmaa fiican. Maanta Dhulbaanta TikTok ka caytamay maan arkin anigu. Dhulbaanta qolkiis waan tagaa. Waxay ka hadlaa maamulkooda, horumarkooda, madaxweynahooda cusub, caalamisaarkooda, mustaqbalkooda, say Soomaaliya xildhibaanada usoo xulan lahaayeen, waxyaalahaas ka hadla. Dhulbaanta caytamaya maanta ma jiro, inaadeer. Waqtigu waa isbedelay, laakiin maxaan arkay anigu? Koox yar Deni fiiri, waxay ku leeyihiin Cabdullaahi Yuusuf bay, waxay ku leeyihiin waa Deniga two way ku leeyihiin. Fiiri, Deni shaluu yimi, fiiri, macalin jeestuu ahaa, wax ku qori jiray, wuxuu ahaa bagaash le buu ahaa bay Cabdullaahi Yuusuf la ma dhigayaan. Fiiri, adiga laftigaa ka mid ah waryaa Cali Xaaji, reerka caayiyey siyaasigaaga waa Cali Xaaji. Fiiri, waa kan kugu ron haddaa isdhahaba waa adiga caayiyey. Fiiri, yaa wadataa? Waa Dhaashane, waa siyaasi ku ah Dhaashane.
Idhegeyso.
Siyaasi waa marka.
Idhegeyso.
Mudgal deenaar, mudgal, mudgal.
Maya, dagaalkoo socdaa Garowe weerarayse.
Mudgal. Wariye alihi leeyahay Mudgal haya, mudgal naadir, mudgal igu dar naadir, igu dar marka.
Maxaa adigu tahay?
Ha, muurka ha ka soo bixin dee, adigu kuma soo bixin.
Mudgal naadir.
Ku soco, ku soco.
Annaga hadda kulin adeer, waryaa Deni baa maamulka Waqooyi Bari xoreeyey. Ma inaad maamulka Waqooyi Bari Deni
Carari, carari, ku soco, laakiin dhamayso waqtigaaga.
Waxna uma ma inaad hataa soo qabo, inaadeer soo qabo.
Garmay waa carari, ku soco, dhamayso.
Runtaa loo sheegay Inaadeer. Okay, haddaba mid baa reer Khaatimo u sheegaya ama reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari waan is dhehe.
Maya, Waqooyi Bari ha u sheegin ninkan Cumar Maxamuud ku soco, Cumar Maxamuud ka u sheeg, annagaa noo sheegin.
Iyo May, hal kelmaduu yiri baan sheegaya, uu ku faanay, uu leeyahay anaa xoreeyey, anaa saan yeelay. Fiiri waryaa, ma ciidanka Ciise Maxamuud, kan Siwaaqroon, kan Cali Silabaan, kan Cusmaan Maxamuud miyaa xukunta adigu? Puntland waa ciidan beeleed weeye. Caawa haddii Waqooyi Bari deegaan ka mid ay xabad ka dhacdo, isinka Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase baa ugu horeeya gala dagaalka. Haddina waa la gelaya. Boqor Burhaan hadduu dhaho gala dagaalka, waa la gelaya. Suldaanka Beeldaaja Cali Silabaan hadduu dhaho gala, kan Siwaaqroon gala, kan Cali Jibraahil gala, kan ma aragtay reer Maxamuud iyo reer Bicdaan gala, waa la gelaya. Ciidamadii shalay dagaalka galay Denina ma dirin mana abaabulin, ciidan beeleed baa lagu tegay. Ciidan beeleedkuna hadda waa joogaan. Deni wuxuu xukumaa keliya waa ciidanka la dhaho BMBF wey. BMBF ta isagu wuxuu ka yahay 1.5, xataa 10 askari kagama jirto. Waa reer Bari, reer Nugaaleed iyo reer Mudug wada soocan wey. Hataa Dhulbaante iyo Warsangeli baa ku jira. Ma reerkiisaa marka caqliyadda sarqaangeystir uu leeyahay maalin walba uu hanjabaadda la soo fadhiisanay, uu leeyahay reer Waqooyi Baryow, haddaad Siciid Deni taageeri weydaan waa laysoo wada weeraray. Yaa soo weerari kara maamulka Waqooyi Bari? Annagaa joognaa, majeerteenka kalaa jooga, Hartiga kalaa jooga, nin walba ciidankiisa isagaa mas-uulka ah. Ma ciidanka Danab iyo Dufaan baa mas-uul ka taha waryaa? Ma ciidanka Sultaan Garaasa iyo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo beeldaajayaasha mas-uul ka taha adigu? Siciid Deni mas-uul ka yahay? No, waana ciidamada ugu awoodda badan wey. Waa koox yaroo BMBF ah oo adiga 3000, 4000 la dhaho weye, ciidan walbana ku jira wey. Hataa Siciid inaga u hiilinaysay kondhom iyo kondhom ku dhalay, hal askari kuma leh. Taasaan kaalay nacla hooyada ku yaale. Deegaan Waqooyi Bari, deegaan Harti lama soo weerari karo. Adiga isirqaangeystir isku caqli baatiin, isku hadal baa ku hadlaysa, runtaa lagu sheegaya inaadeer. Taasaan ka leeyahay. Hadday adigu aad waxa ka hadlaysid caawa xaafad Waqooyi Gaalkacyo kama noolaateen, xaafadda Israac Waqooyi Gaalkacyo kama noolaateen, runtaa lagu sheegaya. Puntlandna waxba lagama weydiiyo, wasiir ee kuma lihid, agaasimo kuma lihid, xildhibaan kuma lihid, tan federaalkana waxba lagama weydiiyo. Annaga Harti ah, annagana deegaanka iska leh, Waqooyi Bari annagaa iska leh, Puntland annagaa iska leh, annagana difaacanayna. Maxaa marka Siciid Cabdullahi Dal ku saa'idin karaa marka? No, inaadeer, mar dambe yaan arkin adoo Waqooyi Bari dhahaya Puntland baa difaacday, Puntland baa saan yeeshay. Puntland hal mid way sheegan kartaa, inay dhahdo canshuurtii hubkii Waqooyi Bari la soo degaysay, rasaastii, saadkii, canshuurtii waa ka dhinnay ama waa u diinay, taas way sheegan kartaa. Laakiin ciidan iyo calaf deegaanka Harti ku nool, adeer, Harti deegaanka isagaas kale iskana difaacanaya. Adigu marka waxaan ku leeyahay wiilkaa halka meeshan ka tegay, in adeerow kursi ma doonaysid, siyaasi ma lihid, dhaqanna ma lihid, xildhibaanna ma lihid, cid wax ku weydiinaysa ma jirto.
Deegaanka maanta aqoonsiga ma adaa u keenay marka? Siciid Cabdullahi Deni waa u keenay. Yaa Lascaanaa ka xigay muutaga Lascaana marka. Hadduu xiniyo leeyahay uu ragnimo sheeganayo, intuu shafka garaacdo mudhaho waqooyi bari Xasan Sheikh uu maanta uu leeyahay, Xasan Sheikh ma aqoonsan kartid, ana aqoonsada, mudhaho uu Lascaano tago, muu shafka u garaacdo. Jubbaland yaa dhisay? Faroolaa dhisay adeer, shafka u garaacday, halkaana la istaagay shirki Geneva iyo European Union, African Union la fadhiistay. Laakiin taa ma samayn karaa Siciid Cabdullahi Deni marka? Ma samayn karo uu. Marka inaadan waqooyigaaga xaafadda Gaalkacyo israac dulmane ku ahaw, Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Axmed u kala niiki, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed u kala niiki, Xasan Sheikh iyo u kala niiki iyo waqooyi, waxaas aday ku jirtaa inaadeer. Harti waa tashtay, laba maamul buu leeyahay maanta. Xamsana ra-iisul wasaare u ah, Xasan Sheikhna waa madaxweynihii weeye. Adigu cid wax ku weydiinaysa male marka qofka Cumar Maxamuudow.
Waaye Bas waaye soo soo gabagaba.
Dhiiqadaada iyo xaafadaada israac meel uu raadi runta lagu sheegay.
Waaye Axmedow, waad mahadsantay.
War aniga anaa dhammayna, wiilasha waa ka xishooday. War bulukaadi.
Horta cawar hartiyo
Nuura ukaadi walaal, anaa wata ma dhammayna wiilashan.
Yaa
Maxaa dhamays Waa 4.5 suldaan garaadada 4.5 weeye, xaqa minority xaqooda sii.
Ma baxay. Maya, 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 ani goorida hadlaa, qabiilka baa le waa dhammaynaya walaal, waa kaaga baxayaa. War horta waxaa idiin waaba wiilkaan iga dhumaysi korta waaya. Waxaan rabay, haa, waxbaan rabay lacagta wixii waaba iga bad. War ukaadi, war waa taraa haddaa xasuustay. War waxaan la yaabay wiilkii hadda Cumar Maxamuud oo meesha ka tegay yiri, isagaa yiri Cumar Maxamuud baaye, wuxuu yiri Dhulbahante, wallaahi waan yaabanay, waxaan sameyna ma garan. Dhulbahante isbaaro bariya medium ka dhigta iyo TikToki. Horta waa maasha Allah haddii bariya bulshadii nalooga baqay oo ammaanta. Wallaahi waa qoslay.
Wallahi si niyadu weliba hadalkeedu si niyadu hadalkeedu
Inta qoslaa ku maqnaa niyo moogtaa Soomaalida aan kaaga sheekeeyo yar buudka ii gal, anaa idinka qoslaa, buudka yar ii gal.
si niyadu Si qalbigu
TikTok anaa dhex anaa habeen iyo maalin saa u dhex maraya. Nin waa adduun, adduunku waa 2 maalmood kowdhe, waa waayaha iska socdo, wax kaa qosliya adduunka ayaa bise waa aragtay. Wuxuu yidhi Dhulbahantuu yidhi wax aan samaynay wax kala garamaynu yidhi, asaga keliya maa kulli saas leyn. Dhulbahante beri bulshada isbaarow dhigtay, dee waaba dhex degayba, wax alla waxaan ka qaban karnaa hadda male, annaga hadda dacwona lagay. Wuxuu yidhi midda kale, laakiin mid buu been ku sheegay. Wuxuu yidhi cayb bay meel walba duceysan yihiin, Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Waxa tahay Galmudug ma kala garanaya marka. Mar waxaa la sheeganaya makane, mar waxaa la sheeganaya madhibaan. Nasabadii bay ka baxeen hata heer waxa la gaara nasabad in laga baxo. Raggoodii kaftanka ka xirmay, golo rag ma soo istaagi karaan, siyaasi u hadla ma leh, haldoor ma leh, isin ma leh. Yay caayaan marka? Dhulbahantii caayaan waqooyi bari, fiiri. Yay caayaan? Firdhiyay caayaan, fiiri. Yay caayaan? Ra-iisul wasaare Xamsi bay caayeen, bal fiiri. Wiilka caawa abwaan weerar waa aragt si ugu dhiiqaysanaya, waa aragt mulaaxu ku dhiiqaysanaya hataa Majeerteenka buu ku dhiiqaystay, Puntland buu ku dhiiqaystay, uma jawaabi karaan. Waa kelmaddii Xasan Shire Abgaal yiri qolo yacni fiiri, nafis siyaasadeed ba waxa laga raadinayaa Somaliland oo maanta iyadiiba waqooyi galbeed 0.5 ka ah oo gobolka Boorama ama degan yahay.
Axmedow Axmedow, Axmedow, anagu waan Axmedow Axmedow, su-aal kalean ku weydiinaya.
Fiirinayo.
Annagu waanu ku ognahay inaad nin Ciise Maxamuud oo tahay oo reer Nugaaleeda.
Ku soco.
Dad badan oo Ciise Maxamuud oo la ereyanayo oo laleeyahay Puntland ma ahana waanu aragnay. Ma is leedahay hadda olole Ciise Maxamuudka dhanka ah bay wadaan qoladii Puntland Ferasta la baxday ee afta wadatay?
Ma inaad anigu
Ciise Maxamuudkii baa dhinac lagu keenaya.
Ma inaad haddaa mid garanaysaan, haddaa aqli leedihiin, anugu dagaal baan ku jiraa. Koox yar oo lacag lasoo siiyey, lasoo karaystay, bilaa siyaasi ah, Puntland waxba ka ahayn, waxba laga weydiin, Soomaaliya waxba laga weydiin. Maxaa lacag lagu soo siiyey marka? Waxaa la yidhi waqooyi bari iyo reer Nugaaleed caaya, waaba intaasba. Haddaa wax fahmaysid wey, nin raga haddaad tahay, wax fahmaysid, aqoon leedahay. Maxaa la yidhi? Ciise Maxamed iyo Dhulbaanta caaya, waaba intaasba. Inaad wax kale oo meeshan jira ma jiraan, waaba intaasba. Kooxda marka wax caayaysa ee dadka caayaya yaa la isku soo marinaya mataqaanaa inaad yar dad firi siyaasi caawa siyaasi Mudug ka yimi ama waqooyiga xaafadda Kalkacyo ka yimi ma haysa adugu aad gar u dhigi kartaan haddaad reer waqooyi bartiin ma haysaan, ma jiro.
Maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Isin haddaa reer Waqooyi Bari tihiin, isinaa gar u dhigataan oo Harti dhexdiisa ama ma jiraa oo qolyahan waqooyi Galkacyo ka yimid xaafadda ma jiraa?
Waxa keliya Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid baanu garananaa, labadaasaanu garananaa.
Ma jiro. War hataa danigan aan kurta isku haynay reer ka mid ah oo reerihiisa ah one iyo laba waa laga yaabaa, laakiin idinkoo iyagoo isocaya ma aragtin?
Maya. Maya.
Ma jiro.
Maya, Suldaan Saciid Suldaan Saciid iyo Islaan Ciise un baan garanayaa, wax isinoo loo tegi karo.
Waa waxa yarkaa dulman iyo Boqor Burhaan.
Iyo Boqor Burhaan, absolute.
Waaba intaas ba inaad waxaan yararkaa marka qashinka ah ee lacagta lagu soo shubtay, Dhaashane, Xabiib Faarax, Makane, Sarqaangeystiir, balaayo, waxaas weeye inaad Puntland waxba kama aha, Nugaal iyo Bari iyo waxba kama aha iyo Mudugba. Waqooyiga xaafadda Galkacyo Israac bay kaga nool yihiin. Waa fadlan lacag ku shubo. Marka waxaan leeyahay yaan cidna loo cayin baan leeyahay. Marka dadka hala yeesaan leeyahay. Aad baan ku salaamay, garaad.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad waad mahadsan tahay. De kolley macquulna ma noqonayso in wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh in Garowe inta loo diido, Xasan Cali Khayre iyo Shariifna lagu soo dhaweeyo Garowe. Taas hadday Ciise Maxamuud yeelaan, de waa anigu Ciise Maxamuud ficil baan ku aqaanay. Taa hadday yeelaan waaba waxay noqonaysaa Ciise Maxamuud cusub in la sameeyo. Marka waayahay, aan wareejisano doodeenna.
Haa, nagu noo wareejiyo.
Fawsiye Khaatumo, in badan baad fadhiday, bal halkaa ka qaado doodihii iyo maanta caawa halkan ninkii saaxiibkii caawa wax weyn baa kasii ahaa. Wallahi.
Warre Ani maalin dhaweed mid baan la yaabay.
Ku soco bal.
Ninka la yiraa Birta Calasha, maarata hadda qolka soo furta Birta Calasha la dhaho.
Birta Calasho waayo ma aqaano.
Habarta soo saarta qolka Puntland Virus. Maalin dhaweed mid Dhulbaanta badhahan hadal aqoonin bay iska heleen iyagoo badanoo waxay yidhaahdeen, "Waryaahi, annaga waa nimankaa walaaladaya eesaaqa, idinka waxba iskuma tihiin, waxba idinkama dhexeeyo, waxaa modaagtaan abii isir malidiin. Anagu ragga walaaladayada waa raggaan is dhalnay, waa rag walaaladayada, waa ragaan wiilii gabadhaanay, waa rag maxaa lahdaa dhiigayaga, waa rag maxaa lahdaa aanu dee meel walba iska soo galno." Waxaa iri, adduunka goormuu sidan u gadoomay? Yaab yaab ba Ilaahay ii keenay. Waxaa yidhi, adduunkii goormuu sidan u gadoomay? Marka Dhulbahanto laga tago, marka Dhulbahantaba la iska daayo.
Wareer 2 minutes sii kadhaa meesha.
Waa ku siinaynaa, siinaynaa.
Anigayga Anigayga hadda hadlaya ee Foosiyo Jaamaca 1100 joor baan ku laalaabtaa Isaaqa la sheegayo. Wallaahi sidaa ay hadda samaynayaan nimankaas Marjatene u dhoweyn ee shaqo iyo shuqul ku lahayn, xataa anigu saa iskuguma dhajiyo. Waan yaabay. Waxaa idhi, taariikhda maataa la bedelo talo. Wiilka halka wiil dhubato iska maskiino ahaa midhaa TikTok ku
Hadda wiilkan Axmed inoo saaran markuu hadda Isaaqa caayay, hoos waxay usoo qoray, "War calanka noo dhig Isaaq, maxaad u caayaysa calanka?"
Assalaamu calaykum.
Calanka anaa sameeyey, fiiri.
Dee may qofka waxaa la
Assalaamu calaykum.
Calanka anaa iska leh.
dhahaa, qofka waxaa la dhahaa maybe waad dhihi kartaa hadda dee isku siyaasad baa nahayo, xagga siyaasadda isla garaacaynayo, waa wax la gartay, waa caadi, dadka siyaasadda xulufo waa lagu noqdaa. Laakiin in Dhulbaanto lagu yidhaa waxba iskuma tihin, islamayda dhalan dameerihiina meel kama dhaqaaqaan, waxay waxba iskuma tikaas. Laakiin annagu waanu is dhalna, waan waxayna waa dhiiga iyaga, waa dadka dadkan waxbaanu wadaagnaa, wax walbaanu soo jireen baanu hayn. Dee waa taariikh beena taas.
Inaadan mid baa ka saxaya gala dagaalka, mid baa nin weyn mid baan kaa saxay. Inaadeer, calanka anaa samaystay, dastuurka anaa iska leh, ilaa haddana waxba lagama bedelin. Wiilka wax ka bedeli karan waa aniga. Waa inaad taa fahantaa wey, inaadeer. Garow one, Garow two anaa iska leh.
Adigoo adigoo ah Adigoo ah.
Anoo wiil Ciise Maxamuud ah.
Isagoo wiil Ciise Maxamuud waa runtiis.
Garowa Ciise Maxamuud anaa iska leh.
Aniguna wiil Aniguna wiil Cumar Maxamuud aan ahay. One minute ma siin kadhaa?
Hadal oo igu soo May, inaad hadal igu soo xeji marka, hadal igu soo xeji.
May kuu soo dhamaynaya dee, anaa soo dhamaynaya, suga. Ay Anaaba idiin dhamaynaya marka waxaan ku qoslay.
Inaad
May, garaada ka aamus, Fuusiya ka aamus.
Inaad horta mid waxaan leeyahay wiilka Ciise Maxamuud, midna waxaan leeyahay Dhulmahaate. Horta Dhulmahaate annagu Isaaq isma naqaano, idinkaa Garowga dusheeda keeni jiray. Annagu Isaaq wax la yidhaaho deegaan ma wadaagno, ma naqaano, ab iyo isir midna uma lihin. Jaamac Siyaad baa keenay, Jaamac Siyaad baa saaray. Taa Dhulmahataan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa wiilka Ciise Maxamuud. Wiilka Ciise Maxamuud, adeer gacali, anugu nin Cumar Maxamuud aan ahay, adiguna nin Ciise Maxamuud aata. Waxa weeyaan Kabtan Ayuub hadduu sarqaan yahay, hadduu baalka yahayba, waa nin Cumar Maxamuud, adiguna nin Ciise Maxamuud aata. Nina adeerkaaya inaa public uusan.